Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulatoon sharafta leh ka dhawda warka hirabanada telefishinka hortelka dhacday xiraabanimo talaadada taariikhdani iyo keedanta 21-ta bili koowaad 2025-ta londoorkiisin guulidaasan way baa ku mid ee doorashooyinka qofkeedka garwadeenka keyu lahaa Xasan Sheekh Maxamuud wayba la kulmahaan mucaarada eedan xoogan. Cusmaan Cabdulaahi Coskaya faahfaahay qodobkaas.
Mucaaradka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyagoo markaasi maalintii maalin ku dambeeytiyo iidan diidahaya sidii aan diyaariyahayta dowladda Soomaaliya doorashada qofiyeedka ee fadaasan ee dalkee ku qabata. Walhaykii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo warqad dheer usahasaariya uu ciidanka dhaleecayay xukuumadda uu hogaamiyo walhay Xasan Sheekh Maxamuud usocona markaas tilmaamay inay lin baahan yihiin inay doorashada dhatan lahadhika si lagu linka u wada ogaada. Usoona sheegay inay doorasho linka wada korniyada u noqontay Jubbaland iyo Puntland iyo saamileyda siyaasadda, islamarkaasi timiya macquul nagada kornaa inay markaas Xasan Sheekh Maxamuud usu doorasho markaasi falow kuwalada una horeeyoonay inay mucaaradkaana kumid oon ka horreeyaan walhaykii hore dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, wasaarihii hore dalka Xasan Cali Khayre iyo eetan ku horjeedeen sidii dowladda federaalka ee Soomaaliya in fadahay inay doorashada qabata. Xilli shalay guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka iyoona ka dhawaaqeen jadwalka iyo inay isdiiwaangeliyaan xisbiyada siyaasadeed ee dalka. Xaaladda siyaasadeed ee doorashada ka eedaya markaas maalin maalin ku dambeysay hastarahayta, iyadoona xaaladii sii adkaadahayta. Shalayna ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh iyo uusan markaas safaranka ama baaxiyay dalka Switzerland melasayta uusan ku qayb gala doona shirka dhaqaalaha adduunka oo Switzerland ku furmi doona. Xasan Sheekh Maxamuud ma hertay hal sano ibadha taasaytii oo yaqaado doonta isdiyaarowka doorasho xilli markaas dowladda federaalka ee faasan doorasho qofiyeed qabata, mucaaradkan oo ka doodahayaan doorasho qofiyeed ay qabado dhataha dhikoy. Cusmaan Cabdulaahi Cusmaan Oska, hortaan karlaadi Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya waybaye markale iyo kanagta intiya dowladda iyo garab teeganta dowladda walaalaha Falastiin.
Dowladda Soomaaliya waybaye cadaytay mowqifka keedin ee ka go'naanta garab istaagowka iyo mujaasa ee dadka reer Falastiin. Wasiirka wasaaradda umuuro banaanka iskaladowka caalamiga ee Soomaaliya, Danjire Axmed Macalin Fiqi, yowbowse khudbad use ka jeediyey fadhiga golo ammaanka Qaramada Midoobay ee tirsashay useeyey 9841 kaasayta use ku qobsoomay xarunta New York. Waybowse markaas shirkan use diiradda laka saaray xaaladda bani-aadantinimo ee ciidan daran ee ka teegan Gaza, iyadana wasiirku saacadda intiya Soomaaliya iyo ka go'onta garab istaagowka iyo taageerada iyo markaas ee qadiyadda Falastiin ee marwalba ayaa la garab teeganta. Wasiir Axmed Macalin Fiqi oo khudbad afka Carabiga ee kabaxasus markaas ka jeedi xarunta Qaramada Midoobay taasayti oo uusa markaas ka horjeedi golo ammaanka iyo weyba saacadda ay mowqif ka eedan ee qaabka Soomaaliya ayaan garab teeganta dadka reer Falastiin ee xanasayta iyo dhibaato eedan xoogan yahay kadeertii dagaalka Gaza iyo weliba dagaalkii kala dhexay Israel iyo Xamaas ee kaasayta uu sakalay marinka Gaza ee dalka Falastiin. Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Raadiyaha TV Gaarlaade, Muqdisho.
Ama ammaanka gobolka Bay waybayo riidhangnageena dhalinyaro tahriibyaal ee xanasayto iyo markaas ee riidhankanageen, waana iyo sheegay intii waalidiintiyo galantiyo ay ku sameeyaan. Bashiir Maxamed Cabdulaahi iyo beledka Baydhabo ka dir warkaas.
Weelidka haddii isu unujeysu ku warhaayo meeli bari iyo meel hergel is ogi maqnaantis ogaade, laakiin haddii weelidka yaalkan ku warqabna unuga sidhamin afarmin has ku dhahi ley la ogaada unugaas unug galanka jarma ah. Markan weelidka way in sheegane oo ogeysiin siyaane in horta awlaadiyo ku warqabaan.
Owlaadan hadda may la raayus ma iska dhakeena haanona arday la safari iskolan ko kale arday isugu isgordaayan mobilka anti usbeesan kishiban wala ereena ani damiin ku eniin dheh horta lan adan arag taleefan ha kool hadal wali eedan ogaan damiishaysa ka ogolaad waayo fududeey waay.
Meelun xarunta taliska booliska Soomaaliyeed iyo waliba laha kabanakay dhalinyaro fadaayan inta tahriibiyaale. Tahriibiyaalkan waliba laha ku goboday ee degmada Luuq ee gobolka Gedo. Kureed wada shaqeyn dhamartay booliska degmada Luuq iyo waliba booliska degmada Baydhabo. Dhalinyaradan iyo waliba tarida iyo deerasay ilaa shan saduus sheegay taliyaha CID da gobolka Bay.
Weelidka haddii isu unujeysu ku warhaayo meeli bari iyo meel hergel is ogi maqnaantis ogaade, laakiin haddii weelidka yaalkan ku warqabna unuga sidhamin afarmin has ku dhahi ley la ogaada unugaas unug galanka jarma ah. Markan weelidka way in sheegane oo ogeysiin siyaane in horta awlaadiyo ku warqabaan iyo horta ogeysiin siyaan.
Haddii unugi waayan wa in sheegan ini hay'ado amniga hala hariiran, hay'ado amniga in kooyan unugu ana dhalay owkaan hoyna jara baadi oo moqon ha eraano hanin sheegano, saldhiga kooyano, rugdi in dhow seedano, hay'ado amniga in sheegano iyaalkii moqnaantiyo saasa ka sheegana in sheegana. Iyaalkaas dhibaato badan la kahay maskantiito kuwina la saarahaya, way laha kula hadlahaya Ethiopia, laha kula hadlahaya la mukhallas Ethiopia rooga ya iyaalka ya dhoofiyahaya wal gadgadadahaya unugeedita inti la gadada fad ini ku warqabto ya waajibkoo saaran. Shacabka reer Koonfur Galbeed way sheegana ini awlaadiyo ku warqabaan. Tan kale iyaal badanaa tal waaysinyi walna galanta laha ka dhakaya booliiska haay booliis galantiisa ka jaraan walna wal waaysinyi ilaa 15 ilaa 7 meel ah yala waaysinyi walna hata way la kunaga yurkid iyoonay luuq dhatiyo la kunagi booliiska iyoonay weelid iyo iya gacan isku siiyay wal hanagay wal haay saldhiga la kahaay biyaan wal habii doona.
Dhinaca kale taliyaha booliska degmada Baydhabo Dugdow iyo weliba uusa baag iyo weliba digniin uusa andiray baabureyta ka howlgalow deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba shacabka ka dhagan magaalada Baydhabo.
Owlaada haday warku ku dhaafay ku daba jiifaday mustawaqadan oo kaarkan oo ogadida lanka oo laha qobadi oo may leeraayusa tahriibaha eh oo ardayda ee Baydhabo ku bay usoo Baydhabo dhatiis roog yaa lahandari bayl bahlan wali lahanka daray WhatsAppka lahanka diri usoo warqadeeta aadeeta qoraaleeta WhatsAppka lahanka diri may la seeday daabacdayaalkan orkayaala Baydhabo daabacad kumade oo magaajan aan haa in sheego doon aniyan iskorsuruma doon ya meel era yalla seedi dhammaan wali linkweli sidii originalkii oo kale lafa la kweli argaaytan shanta shayba waliba shanta kuriya wadati mustawaqigi Ethiopia dhatiya laka ka dhaga mayl ka gudubaayo way usoo Baydhabo roogo lahan diri daabacdaasa waliba wax meel era suubidi lafa kweli originala kweli ka baad awlaadiya sidii. Marka fududeeyaalka shirkadahaasoo waliba wax meel era daabacdayaalka orkayaala Baydhabo oo may leeraayus fududayaalka kumad eh oo wal kasar lin sheega falsification la sheen fududeeyaw oo may leeraayus saxiga lankoo la kooya saagri lanka mas'uulka eh ya fududeeyaan ya koobi kaweelaan sawirada waliba qaabka suban iyoona dhammaantiyo waliba wali linka weeri doone shariyaalka meelaha fiisada dowladda linka weeri doono si oon la jaan qaadan dowladdan la jaan qaadan maadaama shaksiyaal ayno bareefad gooni oon leeyin ini waliba bareefadki ani le waliba walifada kusuubiyasi nin arna wali la sheeno doona xafiisya dowladda lanku weeri doono si oon la jaan qaadano dhibaatooyinkan bulshada la kahaay si iyoona may leedahay hatii qiibkooyin qiib ininku nagan iyo ha sheegan iyoona weeri doon haddii Ilaahay er.
Muddooyinka dambeeya waliba hakabada ahayd deegaanada Koonfur Galbeed guud ahaan Soomaaliya barbaarta Soomaaliyeed iyo waliba fadaayan antiyo dalka gebi ahaanba iyo ku taban aan tahriiban wadamo kale. Bashiir Maxamed Cabdulaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.
Waayahay guulidyaal, intaas way baahna londoorka guda warka hiraabaneed ee wartelka raadi londoorka banaanka weyba usay ulahay Trump oo USA ballanqaadyadiisan ka horeeyay USA fuliyey. Ulahayka dalka Mareykanka ee Donald Trump iyo weyba saxiixay amara madaxweyne oo xiriir ee kaasayti oo markaas linka gollaya xakameeyowka socdaalka iyo hagalowka sharci darada ee laka bilaabo amarka kahorsadowka qeexowka dhalashada ilaa amarka markaasiti laga sheegay socdaalka sharci darada ee xuduudo xaalado degdega ee qaranka iyo weyba USA markaas Trump USA isla markii USA si degdeg ay usan qaaday tallaabooyinkii idan xadka Mareykanka iyo Mexico. Qaraarada qaar iyo weyba iyo markaasayti la sheegahayaan tii ujeedadiiyo ee tantii oo bedelan qeexada dhalashada iyo amarka wulaada ah galowka sharci darada xanasayti oo Mareykanka iyo ka dhaladaan intii iyo muwaadiniin Mareykan iyo intii kale iyo weyba la sheegay intii sharciyada dhanka sharciyada iyo kula kulmi doonaan mucaarada. Trump iyo weyba USA horay waday amar ee intii USA siyaasadda uusan ku weeriyey burburyowka minka ed iyo weyba USA Biden uusa ka tilmaamay waana USA ka bii doona muddo 5 daqiiqa ee USA arrintaasaytii USA ka xalli doona waa si USA sheegay ulahay Trump. Saacado ka hor kumanaan muhaajiriin iyo weyba iyo markaasayti iyo rojeena ballamoogayo socdaalkii kureed markii oo maamulka cusub ee uu sameeyay sayti USA ka saaray applicationka langordo CBP One kaasayti oo laka dalbado ama laka qabsado ballante xilliga interviewga iyo galaayaan ama wareysiyada dadka xagalowka ee xanasayti iyo baahan intii helaan dhalashada dalka Mareykanka.
Waayahay gulidayaal, guud ahaan weyba meleysitahay ka gebagabay warka hirabaneta telefishinka wartalka raad warkantii sawdka jarweysin dareysa waanaasin saaray anaa Ibraahim Cabdullahi, Injineer Cali Xasan ahay. Tagtino dibunka kulmaan unoo isku dumo websanka taban saasi amaan Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.